Sida aad la socotaanba, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynihii hore ee dalka ayaa xalay waxaa la xiriiro xiriir la sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dalab ayuu soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dalabkaasoo ku aadan ama ku socdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa iska diiday gebi ahaanba dalabkii ka yimid Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba muxuu ahaa dalabkaas? Maxay ka wada hadleen labada madaxweyne? Halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Fadlan marka hore, haddii aad nala socotay, muuqaalkan like saar, siina share gareey si aan u guda galno warbixinada haray. Waa tahay, sida aad la socotaanba ama warkii hore aan idinkugu sheegay, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isla xilliganba ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa xiriir toos ah la sameeyey madaxweynaha hadda xilka haya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa hal dalab ka codsaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dalabkaasina waxa uu ahaa in xubnaha baarlamaanka uu ka codsado ama ka dalbado inay ansixiyaan ama fududeeyaan wasiirada cusub ee uu soo dhisay maalnimadii shalay si loo horgeeyo baarlamaanka, baarlamaankuna oo ansixiyaan. Waxaa jira gadood xooggan ee xildhibaanada baarlamaanka muujinayaan, kudlado aad u fara badan, kudlada NISA iyo 77-dii xubnood ee Koonfur Galbeed ka yimid marka laga reebo kuwa wasiirnimada helay, iyo xubno fara badan oo wax ka tabanayo doorashadan ama xulashadan uu sameeyey Xamse Cabdibarre, ra-iisul wasaaraha dalka, ee uu kusoo magacaabo wasiirada cusub. Markii taladaas loo soo jeediyey ama codsigaas Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga dalbaday arrintaas, Mudane Farmaajo waxa uu ku jawaabay: "Mudane madaxweyne, waad mahadsan tahay, diyaar uma ihi inaan xubno baarlamaan aan kool soo geliyo ama aan casuumo la hadlo, maadaama xubnaha aad soo magacaawday ay yihiin kuwo qaar xabsiyo aan ku xiray oo ah aan ku tuhmayna argagixisanimo, nimanka qaar aad soo magacaawday kuwo maaragtay qarandumisa yihiin, nimanka aad soo magacaawday wasiirada ka dhigtay qaarkood yihiin shaqaale ku shaqeeya dowlado Carbeed oo jawaasiis dalkan maaragtay dhibaato ku haysay oo muddadii 4ta sano ah aan la dirirayay. Marka mudane madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay, diyaar uma ihi in qarankan aan ka galo, diyaar uma ihi inaan qarankan ka galo dakano ama aano cusub. 4 sanaa dalkan soo hogaaminayay, adiga ee xildhibaanada waxaad kala heshaan ayaad leedihiin." Sidaas ayuu Madaxweyne Farmaajo warka ugu soo gebagabeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caro xooggan laga dareemayay wejigiisa ayaa halkaasi ka ambaqaaday inuu isaga si toosa ula xiriiro mudanayaasha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qayb qayb iyo guruub guruub ayuu ula xiriirayay, balse waxaa gebi ahaanba diiday xubnihii laga soo doortay Koonfur Galbeed, qaar ka mid a xubnaha ay ka yimid Galmudug oo u badan kudladda NISA, sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada ka yimid Jubbaland iyo Puntland ayaa gebi ahaanba iska diiday inay la kulmaan Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu abaal sheeganayey oo ka mid ahayd waxyaabahan ka tegey Madaxweyne Farmaajo: "Maalintii xildhibaan Xasan Cali Kheyre aad soo magacaawday, waxaan isku keenay ama group call isugu keenay xildhibaanadii xilligaas joogay, anigoo ka dalbanayo inay ansixiyaan golahan wasiirada. Maanta iigu abaalgud, abaalkaygii ii gud," ayuu yidhi. Balse Farmaajo ayaa ka dhega adeyga ama iska diida arrintaas. Haddaba taas waxaa laga dhadhansan karaa xaddiga ama xajmiga culayska saaran Mudane Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu soo xulay xubnahan golaha shacabka, xubnahan ka tirsan ama ka mid noqon doono golaha wasiirada cusub ee dalkan uu yeelan doono 4ta sane ee soo socto. Lama oga, caawa iyo xalay waxaa socda abaabulkii ugu xoogganaa oo ay sameynayaan kutladaha kasoo horjeedo ee ka mid ah Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare, kuwaas oo kasoo horjeedo magacaabistan golaha wasiirada, ayagoo tabashooyin aad u waaweyn tirsanayo. Sidoo kale waxaa hoos ka riixaya arrintan oo diidan oo xildhibaanada xoogga ku saaraya waa madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah, Mudane Cabdicasiis Laftagareen. Xildhibaano aad u fara badan ayaad arki doontaan oo iska diiday inay kooramka xataa buuxiyaan maalinta golaha shacabku ay ka qabsoomi doonto dhaarinta iyo sidoo kale xildhibaanadan wasiiradan inay noqdaan wasiiradii rasmiga ahaa ee xilka la wareegi lahaa. Wixii warar kusoo kordho dhaqdhaqaaqyada iyo tillaabooyinka uu qaadi doono Xasan Sheekh Maxamuud halkan ayaa idinkula wadaagi doona. Fadlan ku xirnow barteenna Xaqiiqa Production iyo page-kayga gaarka ah. Waa mahadsantiin.